Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaadh dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaadh dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aynu ku eegi doono dhismaha waddada waqooyiga magaalada Hargeysa ee Dawga Cad, oo wejigii labaad ay bilaabi doonaan dhowaan haddii Ilaaha yidhaahdo guddida gacanta ku haysa dhismaha waddadaasi oo ka mid a ganacsatada, waxgaradka, culimo awdiinka iyo qaybaha kale ee bulshada ku dhaqan waqooyiga magaalada Hargeysa. Waxaana kormeer ay ku soo mareen qaybihii hore ee la dhammaystiray ee waddadan oo lagu sameeyey ballaadhin iyo dayactir, islamarkaasina loo sameeyey biyo shubka loogu talagalay in waddada lagaga ilaaliyo inay dhibaatooyin soo gaadhaan xilliyada roobabku ay da'ayaan. Guddidan ayaa waxa ay soo dhigeen amaba ay bilaabeen qorshihii iyo hindisihii lagu bilaabi lahaa wejiga labaad ee dhismaha waddadaasi. Kormeerkaasi kadib waxaa halkaasi si rasmiya uga bilaabmay dhismaha iyo bilowga wejiga hore ee waddada, iyada oo ay ku jiraan gaadiidka kala duwan ee cagafta ee bannaysa waddada ka hor inta aan la dhigin. Islamarkaasina waxaa barbar socday iskaragooyinka qaada qaybaha kala gedisan ee ciidda loogu talagalay dhismaha waddada. Waxaana halkaasi ay maamulka iyo waxgaradka qaybaha guddida waddadaasi ay kaga warbixiyeen dhismaha waddadan iyo halka ay marayso, iyagoo baaq u diray guud ahaanba shacabka Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland guda iyo dibadba inay ka qayb qaataan dhismaha waddadan oo ah halbowlaha Somaliland ee isku xidhaya waddamada Jabuuti iyo Somaliland iyo waqooyiga gobollada dalka.
Maanta halkan aan joognaa waxa weeyaan dowgii caddaa oo aanu saddexdii bilood ugu dambeysaba aanu ka wadnay wadda ballaadhin iyo biyahoon iska duno. Waddooyin badan ayaa runtii dalka ka socda. Waddo walaynu qabanaaba dalka horumarkiisa ayay ka qayb qaadanaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Waxaa fiican inaynu ku tartanno waxqabadka dalkeenna. Waxaa fiican inaynu dalkeenna aaya uga tagno haddaynu noolnay. Ma fiicna inaynu iska hor nimaadno waxaan loo baahnayn. Dalka horumarkiisa waddooyin badan baa ka socda. Waddo cid walba waxaa fiican inay waddada ay socoto ay wax ka qabato, waxna la wada qabsado. Waddadani waa halbowlaha waddooyinka ugu mudan. Waxay isku xidhaysaa saddex magaalo. Waxay isku xidhaysaa waddada Hargeysa oo ilaa xeebta oo dhacdhacaysa. Waxay isku xidhaysaa Jabuuti, xeebtaa ballaadhana Ilaahayna siiyey inaynu ka faa'iidaysanno ayay waddadan hormood u tahay. Waddooyinka ugu mudan inaynu wax ka qabanno ayay ku jirtaa. Marka maanta haddaannu nahay guddida Dawga Cad, waxaannu u soo ambabaxnay inaannu tusno dadweynaha reer Somaliland ee jecel horumarka wixii saddexdii bilood ugu dambeeyey aanu qabannay. Saddexdaa bilood ugu dambeeyey waxaannu qabannay inaannu waddadii Dawga Cad ee markii hore aanu samaynay aanu ballaadhinno. Baabuurada waaweyn dhib bay ku ahayd, may ka soo bixi kari jirin. Waxaanay uga soo bixi jirina waxay ahayd gooladii horeenu samaynay ayaa koobnaa, waannu ballaadhinay. Markii hore waddadu waxay ahayd 6 mitir oo laga bilaabay ilaa halkaa. Maanta waxay tahay halkaa ilaa halkaa waa 15 mitir. Waxaa aragtaan buurtii oonu jafnay, oonu kordhinnay, oo biyihii ka soo dhacayay aanu drainage ku samaynay. Waxaannu u mahadnaqaynaa muwaadinka reer Somaliland ee Maxamed Siciid Awgeedi oo nagu caawiyey qalabkiisii xoogga lahaa oonu hawshaa ku gudannay. Iminka halkan laga bilaabo waxaannu soconaynaa ilaa waddada dhammaadkeeda. Waxaana idin tusi doonnaa goolod walba Oo baabuurrada ku dhibaato ahaa inaannu durkinnay, oo maanta baabuurrada waaweyn ee xamuulka ah ilaa 50 tan, 30 tan, 40 tan waxa sidaba ay saani uga soo bixi karayeen waddada.
Somaliland gabi way isku guulahaato oo gani wadaagto, waa gacal isjecelo gacmaha is haystee. Somaliland gabi way isku guulahaato oo gani wadaagto, waa gacal isjecelo gacmaha is haystee. Gobanimada taalkaygeena wacan Somaliland, gobanimada taalkaygeena wacan Somaliland. Ilaa isgarabsado dantaaga la naco tanguda kuntado baynala gudbo. Ilaa isgarabsado dantaaga la naco tanguda kuntado baynala gudbo. Gabdha iyo haween, gabadh iyo caruur, aqal iyo waxgarad. Gabdha iyo haween, gabadh iyo caruur, aqal iyo waxgarad. Kaan garaninow maqal, guuxayow maqal, kaan garaninow maqal, guuxayow maqal. Ha isku celin gabiyo gawaan laysma taage. Waruy hoy guusha soo raac, war hoy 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 guusha soo raac.
Horumar waddooyinkaynu wadda ku goobaabinayna inay ku tartamaan sidii ay dalkooga u dhisan lahaayeen ee ay waddooyinkooga horumarka ay u gaari lahaayeen. Waddadii wale la dhisaaba dalkuunbay xoolo wax u soo kordhinaysaa. Dowladdana waxaanu leenahay inay iyadu mas'uul ka noqoto waddada kormeerkeeda iyo adkaynteeda iyo technical wixii looga baahan yahay. Shacbigana waxaan ku soo ku gobaabinaynaa inay dalkooga horumar kaga shaqeeyaan. Sidii hore aan u sheegay, diinteennu waxay leedahay watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa odayaasha guddida dowga cad oo hadal yar kooban mid walba ka jeedinayo. Waxaan ugu horraysiinayaa Sheekh Cali.
Waxa weeyaan waa waddadii muddaba soo socotay siduu injineerku idinka warramay. Anigu runtii qaybta aan ka hadli doonaa waxa weeyaan baaq waan u jeedinayaa dadka reer Somaliland, khaasatan dadka ay khusayso markaa waxa weeyaan waddadani ee howlgalka faraha badan le kaga jira. Sidaa injineerku inoo sheegay, diinteenna wanaagsan waxay inagu boorinaysaa inaynu iska kaashanno wixii tacaawuna ee waxqabada ee khayra. Khayrka aynu iska kaashanaynaa waxa uu aasaas u yahay camalkeenna aynu aakhare la tegi doonno haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaanay noqonaysaa markaa waddadan iyo wixii lagu darsadaaba sadaqada jaariga ah ee qofka marka uu dhinto markaa wax weeyaan anfici doonta ayay noqonaysaa. Waxyaabihii nebigeennuna inagula dardaarmay bay ahayd qofku inuu aakhare sii geysto, ay ka mid ahayd markaa waxa weeyaan sadaqa jaariya inuu markaa la yimaado. Sidaa darteed markaa waxa weeyaan ayay odhan jireen raggii wanaagsanaa, Cumar bin Khadaab oo kale markuu khilaafada muslimiinta hayay wuxuu hadalladiisii ka mid ahayd: neefka geelaaha Ciraaq ku turunturooda aakharaana lay weydiinaya. Halkan iminka aynu ka soo baxnay ee dowga ee aynu soo marnay ee ku arki doontaan markaa TV-ga ama horey aad u aragteen dhibaatooyinkii ka yimid iyo dadkii ku dhintay ee markaa waxa weeyaan marka xoolaha iyo mumtalakaadka laga tago intii arwaax ku goday runtii waad ogtihiin. Arrintaa markaa wax ka qabadkeedu waa arrin taabanaysa markaa aakhiriya adduunka bayna taabanaysa. Intaa markaynu ka gudubno, waxa kaloo ay leedahay horumar bay leedahay. Horumarkaa ay leedahayna markaa waxa weeyaan waa tacmiirkii markaa waddanka wey.
Inta aynu nool nahay markaa waxa weeyaan inaynu waddankeenna camirno oo aynu dhisme iyo wanaag iyo waxqabad ku camirnaa loo baahan yahay. Qofka muslimkaana waxa ahayd ay diintu ku boorinaysaa maalinta qiyaamaha xataa suurta la afuufayo. Nebigu wuxuu yidhi haddaad wax beerayso markaa waxa weeyaan suurtiina la afiifayo markaa wax weeyaan beer oo geedkaa jooji buy. Taa macnaheedu waxa weeyaan in ummadda muslimiintii ay tahay ummad camaliya oo wax qabsata inaynu nahay. Baaqaan jeedinayaa waxa weeyaan reer Somaliland mumtalakaadka ama lacagta runtii waddadan lagu dhisay inteeda faraha badan leh dibadaha laga soo ururiyaa, meelo fara badan baa runtii laga keenaa. Meelaha sida goonida aan ugu mahadnaqayno reer Ingiriis baa ka mid ah runtii oo inagala joogaan odayaal fara badan oo markaa waxa Xaaji Axmed iyo ay ka mid yihiin. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin nimankaasi. Labada saddex meelood baan markaa anigu la hadlayaa. Meeli markaa waa gudaha oo waa Hargeysa weeye. Reer Hargeysa markaa waxaan leeyahay markaa waxa weeyaan ka qaybgalka waddadan laga qaybgalay aad buu u yaryahay. Waar maadeerayaal, haddaynu maalin jaadka ka soonno, maalin keliya jaadka haddaynu iska dayno oo nin waliba inta uu minjinta jaadkaa ku cunayo markaa waxa weeyaan dawga markaa ugu tabarruco oo markaa waxa weeye akoodka uu ku shubo oo markaa guddida uu la soo xuulo bixiyo, markaa waxa weeyaan lacagtaasi intay noqonaysaa inta aynu ka sugayno shilinba shilinka lagu dariyo markaa dibadda laga soo ururinayo. Waxaan leeyahay maalin aynu qaadka iska dayno. Weliba khaasatan waxaan la hadlayaa dadka sida goonida ay u khusayso markaa waddadani ee markaa waddooyin badan baa laga wadaa markaa siduu injineerku sheegay waddanka kulliba tacaawunkaana waa loo baahan yahay. Qolo walbana runtii hawsheedii bay markaa ku ammaanan tahay. War dadka hawshan si goonida u khusayso waxaan leeyahay bal maalin jaadkaan iska dayno. Ragga aad jaadka u cuna ee markaa $20 $30 siista bahalada ee markaa waxa weeyaan arrintaa ku khasaarinaya, war waxaan leenahay maalin aynu ka soonno markaa jaadka. Waxaa kaloo runtii markaa waxa weeyaan baaq u dirayaa dhalinyarta markaa hay'adaha ka shaqeeya ee markaa reer Hargeysa iyo dhalinyarta iskuullada iyo jaamacadaha. Waxaan ognahay lacagaha la ururiyo nusaaca ardaydu markay ururiso, nusaacaha markay isu geeyaan waxay noqotaa boqolaal kun ama kuman kun bay noqotaa. Markaa wax weeyaan waxqabadka intaynaan dibadda eegin aynu gudaha markaa wax ka qabanno oo fundraising aan samayno oo hawshaa markaa warkaa la dhegaysto ama waxqaradka laydiin yeedho, intaasoo jeer baa laydiin yeedhay, aynu noqono markaa dad hawshaa wax ka qabta. Labada meeloodoo kale runtii la hadlayaa waxa weeyaan dadkan markaa Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatar, saddexdaa meeloodna markaa runtii waa la hadlaya. Saddexdaa arrimoodba markaa waddanba dad badan baa inaga jooga. Dadkii waddankan xoreeyey weeyaan ee maalkooda ku xoreeyey baa meelahaasay ugu waaweyn. Raggii maalkooda ku xoreeyey ee malaayiinka lacagtaa soo dirayay. War haddii dagaalkii dhammaaday, tacmiirtii iyo bunya taxtiya may dhammaan, dhismihii waddankaa lagu jiraa, tii ka sii muhiimsanayd baa lagu jiraa. Dagaalkii iyo waynu dhammaynay, laakiin waxay noo hadhay tacmiirtii iyo dhismihii waddanka. Waddadaa markaa Hargeysa ka imanaysa Ceelsheekh tegaysa waxa weeyaan waa wadda markaa waxa weeyaan dhaqaale weeye. Halkaa badda ayay inaga xigtaa markaa lacagtii iyo kalluunkii iyo tijaaradii iyo isku xidhkii markaa waxa weeyaan la isku xidhaya Jabuuti. Noloshii oo dhan baa markaa wax weeyaan ku xidhan halkaa. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa runtii intii ay ballan qaadeen iyo waxqabadkooda siduu injineerku sheegay ayaa maanta la soo gaadhay oo markaa waxa weeyaan dooxyadii iyo meelihii ka mid ahaa. Waxa weeyaan iyagana insha Allahu tacaala inkastoo hawl badan ay haysato oo dadaalayaan, laakiin qaybtii halkana runtii way sugaysaa oo markaa wax weeyaan waa la sugayaa taana.
Waxaan ku soo dhoweynayaa Qubrajoogi oo oday runtii guddideena ka mid ah, reer London ah, aan doonaya inuu laba kelmadood halkan ka leeyahay, Axmed Yuusuf.
Sidii uu idiin sheegay injineerku, maanta horta goobtan aanu taagannahay ee cajaladdan lagu qabanayaa waa biriijkii ugu horreeyey. Ugu yaraan ilaa Ceel Sheekh ilaa 6 biriij baa laga yaabaa inay noqoto halkaa. Markaa imika ay soo bannaysay cagaftu, waa biriijkii ugu horreeyey ee Irish Bridge amba ha noqdo amba haddii dhaqaale la helo mid ka weynba ha la sameeye, biriijkii ugu horreeyey halkay noqonaya. Waxaan haddaba aad iyo aad horta ugu boorinayaa dadka, ma garanaysaa, Somaliland qurbo iyo gudaba. Dariiqan iminka dawga cad ma aha runtii daw sahaalaha maaha, waa halbowle waddanka ayuu yahay dhaqaale ahaan iyo dhan walba wuu yahay. Markaa xeebtan ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Ceel Sheekh haddii la gaadho, markaasaa dadka badankiisu qiimaha dariiqani leeyihiin ay arki doonaan. Marka horena odayaashu way in badan bay warbixin idinka siiyeen, iminkana waanu idinku celinaynaa. Ta qudhee loo baahan yahay waxa weeye in dadku gacmaha isqabsado oo dawlad iyo bulshaba gacmaha la isqabsado oo shilin shilin, haddii shilin shilin la isu geeyo kaasaa buura noqonayo, dariiqana aynu ku dhisan karraa.
Markaa waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa reer Hargeysa, dariiqan weli gacan weyn kamay geysan. Dariiqan wixii wadwadaa waa dadka qurbaha jooga uun. Dadka qurbaha jooga aad bay u mahadsan yihiin. Markaa waxaan soo jeedinayaa uun dadka, ma garanaysaa, reer Hargeysa ee lacagta haysta inay huraan shilinka oy u soo jeedsadaan mashruucan. Ilaa 3 sannadood mashruucani wuu socday, Ilaahay ha ka jasaaysiiyey, rag uunbaa dabada kaga jiray, meel fiicanna way marinayaan. Intay noo hadhayna dee waa wada og tihiin. Markaa waxaan idinku boorinayaa gaar ahaan odayaasha reer Hargeysa weliba shilin shilinka haya, dee in shilinka cadcaantiin ka bixisaan amba beesad ka bixisaan, waxba idin yeeli maysa intaasi.
Waxa weeye halka aan imika joognaan idinkala hadlaynaa waxa weeyaan waa dooxa Bohol laydhaa. Dooxa Bohol laydhaana waxa weeyaan horta dadka inta badan way garanaysaa. Dawgan la samaynaya gacanta lagu haya imaka dadka inta taqaanaa way garanaysaa dhibaatada uu leeyahay. In la banneeyo dhibaatada ka horreysa way wada garanayaan. Marka waxa weeye dadku ayakaa wax qabsada, cidna samada wax loogama soo dejiyo, lama dhahdo qaata lama dhahdo. Ummaduhu dariiqa imaka aynu doonayno inaynu samayno qaar ka ba'an bay adduunyadu ayay samaysataa. Waxa weeyaan ninka dhulka maray waxa weeyaan waxa laga yaabaa inuu arkay dhulka saa ka khatarsan ay samaysteen. Waxa weeye laga yaabo waxa weeye dad inaga awood roon ama inaga adduun roon inay yihiin, laakiin waxa weeye wixii la bilaabaadana mar uunbuu dhammaadaa. Marka dadka ku hawshooday ee arrinka fikiray inay sameeyaan aad bay u mahadsan yihiin. Marka nin wal oo reer Somalilandna dariiqani waxa weeyaan wuu u baahan yahay. Waxaana weeye in dariiqyada marka la tiriyo dariiqa u muhiimsan weeye, una khatarsan ee una hawl badan weeye. Waxa weeye dhul badan buu isku xidhayaa. Marka cid kalena ma sugaya, waxa weeyaan dee dalka innakaa leh. Haddaynaan inaku qabsan oo inaku aynaan samaysan oo inaku aynaan wax qabsan, dee waxa weeyaan dee samada cid inooga iman mayso. Marka dadka bilaabina aad bay u mahadsan yihiin, waanay dad ku kalsoon yihiin inay dhammaystiraan oo ka shaqeeyaanna waxa weeyaan way u hawlgashan yihiin. Waxa haddaba loo baahan yahay meel kastaba hala joogo, ama dabadda hala joogo ama gudaha hala jooge, in dawga la isugu tago oo la caawiyo waxa weeyaan dariiqa in la sameeyo. Dariiqyo badan oo kaleba way jiraan, laakiin waxa weeye kani wuu u sii muhiimsan yahay.
Soo dhaweynaya iminkana Professor Cabdi Ismaaciil oo reer Canada ah oo runtii aad aad nin u qiimo leh, inuu kelmad yar halkan ka yidhahda isaguna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta Ilaahay baa mahadle awalan. Waxaa kaloo iyana ammaan iyo runtii ducaba ummadda ka mudan intii hawshaasi gashay, marka hore ka fikirtay, marka dambena gacanta saartay. Hawl culus bay qabteen, laakiin weli fari kama qodna. Waxa aan doonaya anugu inaan qodob uun ku daro. Qodobkaasi waxa weeye, waddankeennu waa hodan, weli mafaatiixdii laguma furin. Waddadani iyadu waxa ayna siinaysaa awood aynu dhulkeennii aynu furanno, oo wixii macdan ku jira, wixii khayraadka Ilaahay uu inagu manaystay ee meeshaasi inagaga oodnaa ayaa inoogu furmaya. Marka anu waxaan leeyahay yar iyo weyn, dhallinyarada gaar ahaan ku dhaqan adduunka, special xagga reer galbeedka ee iyagu u haysta inay ka yimaadeen meel aan dib loo eegin, waxa ay tahay war waxa halkan idin yaalla khazaa'in aan cidina aanay malaynayn, meesha aad joogtaanna aan idinka helayn. Waxaa xirfad barateen, meesha aa ku apply garayn kartaanna waa halkan. Waxaan anugu markaa iyaga ku talin lahaa in ay arrintaa iyadaa ay u soo dhowaadaan. Waalidku waxaa laga yaabaa iyo intii meeshan berigii hore ku dhalatay ama ka kacday iyagoo waayeela inay wax ka garanayaan oo wax ku soo biiriyaan. Anu cahdigan inuu jiilkan doonaya inay arrintan iyadaa si gaara u eegaan waxa weeye waa kuwa yaryar. Waxaad warka ka helaysaan waxay leedahay website bay leedahay dawga caddi. Waxa weeye immediately waxaad ka helaysaa wixii macluumaad eed uga baahan tahay. Haddii aad tabaruc jaari ah oo bil walba mushaharkaaga waxuun aad uga qoondayso, aad ku soo biiriso, Adigana goordhow markaad taxka buuxinayso ay kaaga soo noqoto faa'iido, ummadaadiina aad investment ku samayso, adiguna meeshii aad ku soo degi lahayd aad sii diyaarsato. Waxa weeye dhinac walba guul baa ka imanaysa, if iyo aakhiraba waa lagu baraarayaa. Marka waxaan idin odhan lahaa arrinkan iyaga ah meel wanaagsan buu marayaa, inaynu isugu tagno yar iyo weyn, dibad iyo gudo ayaa inoo ballana. Ilaahay idankii sanadka soo socda arrintaasoo aynu meel wanaagsan ka gaadhnay inuu Ilaahay ina gaadhsiiyo dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa aragtaan dee raggayga horreeyey way hadleen, waddadii waa aragteen halka ay marayso. Dhulkii buurta ee gaagaabnaa ee gooladuhiina qarribeen sidaa loo banneeyey waa aragteen. Iminkana waxaanu joognaa kaamkii sarfeyga, weli wuu naga horreeyaa, ilaa sarfeyga waannu soconaynaa, intaa la banneeyey waa aragtaan. Marka hore waa mahad leh ninka waddaniga ah ee Maxamed Awsiciid, ninkaasoo runtii gacan weyn ka geystay samaynta waddadan mar hore iyo mar dambeba, lacagtiisana bixiyey, qalabkiisana bixiyey. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu halkaa uu geliyo wuxuu ku badhaadho if iyo aakhiraba. Tijaarta kalena inay kaga daydaan ayaannu jecel lahay, oo ninkii kari karayaaba wixii uu ku darsanayo uu ku darsado. Markaa walaalayaal, dee raggiinni markii horeba waddada ku soo tabcay, waddadu maaha wax istaagaysa, maaha wax maanta wax loo ururinayo berito aan loo baahnayn, way socotaa ilaa Jabuuti ay ka gaadhayso, ilaa feeding roadska la samaynayo. Waddadaa waxaynu ku talagallay intii Ilaahay innaga ina gaadhsiiyo, ila mawdku wuu imanayaa, intii Ilaahay ina gaadhsiiyo inaynu kolba iska dhaxallo oo ay kolba qolo la wareegto. Markaa ha isdhiganayne, dee waa idinkaa waddadii idinka idin sugaysa. Maxamuudna, Maxamed Awsiciidna Ilaahay ha ka abaalmariyo intuuna siiyey ee uu qabtay iyo intuu qaban doonaba. Waana Waddani taariikhdaana qori doonta, taariikhda ayaa qori doonta waddadaa waxa uu ka geystay. Taasi waa taa. Haddaan mid yar ku darsado, bulshada Somaliland waxaan ka baryayaa oon ka codsanayaa oon kula talinayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan. War wax wada qabsigaa la yskugu tagaa, laakiin qabyaalad layskuma tago. Wax wada qabsigaa wax lagu wada qabsan karaa, horumar lagu gaadhi karaa. Maanta hadday dhibaata dhacdo, waddo la samaynayaa ma jirto. Waa aragteen ilaa Ceerigaabo ilaa Boorama way socotaa waddooyinku, laakiin haddii aanay nabadgelyo helin waddooyinkaasi, wallaahi inaanay midna dhaqaaqayn. Marka nabadgelyada ku dadaala. Weliba waxaan ka codsanayaa salaadiinta, cuqaasha, madax dhaqameedyada, sabadoonnada, iyagu inaanay siyaasadda ku milmin. Siyaasigan horbooda ayaa ha ka hadhaan, danta dalka iyagu ha ka shaqeeyaan. Waa suldaan, waa nabadoon, isagu nabaddaa isaga la doonaya inuu ka shaqeeyo, laakiin ma aha inuu ninka siyaasiga ah wuxuu kula taliyo uu raaco ee tolaayey waxay la qabtay leh. Marka waxaan leeyahay waar waynu wanaagsannay, alxamdulilaah, nabadgelyaynu haysannaa, dalka aynu dhisanno. Waxaynu ku dhisan karnaa un wax wada qabsi iyo walaaltinimo. Dee Ilaahay baaba yidhi subxaanahu wa tacaala: tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Marka walaale, nabadgelyada aynu ilaalinno, nabadgelyada aynu ilaalinno, nabadgelyada aynu ilaalinno.
Intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Waa farsamadii filim qaadidii iyo habayntii Nimcaan Axmed Dagaal iyo bahdayada kale oo idinku dhaafaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.